Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu
Sigoo xer waa kuu fadhiyaan kuwa maruurayaan.
Okay.
Okay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariim Sheekh Xasan Maxamed.
Cabdikariim Sheekh Maxamed.
Sheekh Xasan Maxamed.
Ilmalan waa gafaa. Cabdikariim Sheekh Maxamed. Cabdikariim Sheekh Xasan Maxamed.
Xasan Ku magac dheer.
Ah. Weynaan deganaa ay oota iyo kale iga bateen Sheekh Xasan iyo maasha Allah. Maxaa ku magac dheer tahay?
Asxaabteeda Camaari iyo yaqaan.
Camaari.
Ah.
Maasha Allah, Camaari, barnaamijka cawada maa kugu horeysa mase waa imaan jirtay?
Dabcan habeenkii iigu horreysay way caawo aan imaado barnaamijkan Masraxa Furan aan kasoo qayb galo.
Laakiin waa fiirsan jirtay?
Waan fiirsan jiray.
Dabcan, maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay caawo inaan kasoo qayb galo.
Inaa cawada imaadid.
Ah, si weyn.
Oo maxaa ku faraxsan tahay?
Caawo inaan dadka soo hor joogsado maadaama Ah.
Oo la daawada aa naqatid. Maasha Allah.
Waan ku faraxsanaa.
Okay, Camaari, barnaamijkan maxaa ugu talagashay? Qofba wuxuu gudbiyaa, qofba wuxuu ugu soo talagalay. Adiga ahaan qaybtaada maxaa ugu soo talagashay?
Kulley qof walba oo meeshan yimid barnaamij buu la yimid oo quseeya waxa uu doonaya inuu ka hadlo, maadaama laga hadlay waalid oo aan u qiiroonay, waalidka aan u qiiroonay sida wanaagsan oo looga hadlay. Tix aan u sameeyey waalidkay baana wadaa caawo inaan ka hadlo. Waxay ku saabsan tahay
Horgol.
wanaagga uu leeyahay waalidku. Sida way ogtihiin, hooyada in badan waa laga hadlay. Abwaanadii hore oo ay ku jireen Hadraawi, Cariis Ciise ayaa ka hadlay, laakiin gabay aabe oo cusub oon aabbahay aada u jeclahay, hooyadayna waan jeclahay, waalidkay dhammaan waan jeclahay, aan ugu talagalay. Inkastoo hooyadayna aan u sameeyey, laakiin aabbahay asagana inkastoo abwaanada badanaa is samayn aan u sameeyey baan wadaa caawa. Waxaan
Gabay oo aabba lagu ammaanayo mayno?
Oo ducani ah.
Maasha Allah, wallahi aabba waa sabar badan yahay. Hooyo la xiimoosaa, tafadal, kusoo dhawaaw.
Aabbo weergabaan ku nahay dunidan aan joogno, aabbo rahdayda gabay baan ku ammaanay, aabbow intaadii gashaan ku axsaan faliye. Iloobi maa wanaaggaaga haddaan iilka laygeynin, adduunyadan dhex joogno idil ahaanteeda, afarteedan geesood uunka kala jooga, allihii sameeyaan ka baryay inuu ku dhowraaye. Ilmaha kolkii aan ahay oon wax garanaynin, aayadaha qur-aankii oo xadiid lagu itaal yeesho, adiga ay barayo waan ogsoonahay, abaalkaaga maan gudi kare waa un dadaalaye. Unugyada jirkaaga baan qayb ka ahay aabe, isirkiyo halkii aan ka yimid adiga weeyaane, ilinkaan marayaba ducaan ku akhrinayaye. Awoodoo dhan Allahayu wadaa lagugu egtay, u ilaali waalidkaysay barbaarsheene, asluubtiyo dhaqankii wacnaabay igu dadaaleene, itaalyarii makhluuqan runtii laguma eedeeyo, aabbahay iftiinkuwii baray igama daahsoona. Ildogsiga hadduu waalidka iridda ku joogo ama uu ifka nool yahay waa istareexday, amuuraha adduunyadu ma ahan saad u aragteene. Agoon iyo nin aabbihii nool yahay kala awood dheere, abtiriis haddii ay tahay isirka Soomaali, midkan toos u eeganahayoo laygu aqoonsayo, Allah baan ku dhaartay xaqiiq aabbahay weeyaani. Orood laguma gaare adduun waa ibtaala weyne, adigoo haminayuu durbaba soo afgo'ayay, ajashiisa ka gadaal ma jiro ruux in yar joogaye, aakhirana gurigii rasmiyoon ebid dhammaanayn ee. Allahayow hadday tahay adduun iminka aan joogno ama ay aakhiraba tahay eebba hortiisay, aabbahay rabbiyo ku sii nolol ammaanaysan. Adigoo ka raalliya rabow uu aakhira joogo, Udgoonow rasuulkeennii Rabbow, udgoonow rasuulkeennii Rabbow ay ishaleelaane, sala Allahu calayhi wasalam. Abuubakar Sidiiq iyo asxaabtii uu la jaar noqday, u hiibeeyey ammaankii jannadoon abid dhammaanayn.